Taliyaha guud ee ciidanka booliiska Somaliland, Maxamed Aadan Saqadhi, ayaa munaasabad hadhimo sharafeeda u qabtay ciyaartoyga heerka koowaad ee kooxda Goodir ee kubadda cagta, kuwaasi oo noqday horyaalnimada Somaliland Champions ee kubadda cagta. Munaasibadan ayaa ka dhacday Hoteel Casood ee magaalada Hargeysa, waxaana goobtaasi ka hadlay tababarayaasha koowaad ee kooxda ciidanka booliiska Somaliland iyo guddoomiyaha naadiga kubadda cagta Somaliland ee Goodir.
Runtii maanta halkan waxaan u fadhinaa farxaddii waxa weeyaan Ilaahay nagu guuleeyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxa weeyaan halgankii dheer aan soo marnay inaan maanta noqonno waxa weeyaan kooxda caasimadda intaan noqonnay, haddana maanta inaan noqonnay kooxdii waxa weeyaan Somaliland. Runtii aad iyo aad baan waxa weeyaan ugu faraxsanahay kabtan ahaan. Waxa weeyaan waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan ciyaarteyga shaqadii weyneyd ee soo qabanay. Waxa weeyaan waxaanu si iminka xidhiidha u ciyaaraynay, sanad baynu si xidhiidha u ciyaaraynay. Waxa weeyaan sanadka waxaan ku guuleysanay labadii koob ee ugu qiimaha badnaa waxa weeyaan waddanka lagu qabtay. Waxa weeyaan markii koowaadoo horyaalkii koowaadee si professional ah waxa weeyaan intaasoo kooxood ka soo qayb galeen caasimadda aynu ku guuleysanay, iyo haddana championkii waxa weeyaan 12 kooxood oo gobollada ka socda ay ka soo qayb galeen oo haddana aynu ku guuleysanay. Runtii waxa weeyaan maanta waxaanu dhignay taariikh weyn. Waxaanu taariikh weyn u dhignay ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan taariikh weyn u dhignay kooxda biliiska ee kubadda cagta. Runtii waxa weeyaan qof waliba wuxuu taariikh u dhigay naftiisa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay guushaa weynay soo hoynay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadnaqayaa taliyaha ciidanka booliska, waxa weeyaan sida qiimaha leh, waxa weeyaan hagrasho la'aanta, waxa weeyaan tartanka, waxa weeyaan labada tartan ka soo qayb qaadanayba way noo berber taagnaa. Waxa weeyaan waxaan halkaa ku soo gaadhnay dhiirigelintiisa.
Run ahaantii xafladdan maanta aynu iskugu nimid waxa weeyaan xaflad runtii qiimaheeda leh oo laynagu moral support uu taliyaha ciidanka biliisku inoogu sameeyey tiimka. Tartankii aynu qabanay, aynu ciyaarnay ee isku sidkanaa ee labada tartanaha ee sanadka inoo socday ee Ilaahay nagu guuleeyey. Waxaan aad iyo aad iyo aad mar walba u mahadcelin gaara ugu jeedinaynaa Allah subxaana wa tacaala oo inoo suuro guuliyey inaynu dhammaan dadkiina la tartamay labadaa tartanba aynu ka guulaysanno. Qadarta Alla wax ka weyn oo aynu dee inagu samaynay may jirin. Waxa marka labaad mahaddeeda leh taliyaha ciidanka biliiska oo run ahaantii kooxdan iyo kooxaha kale gobollada ka tirsanee ciidanka biliiskaba runtii mar walba u garab taagan sidii ay horumar u samayn lahaayeen. Haddaan lagu support garayna, wax allaaliya waxaad samayn karaysaa ma jirto. Run ahaantii mar walba waxaan leeyahay Allah ayaanu kaaga baryanaa inuu miisaanka xasanaadka kugu kordhiyo. Kooxda ciidanka biliiska runtii saa uu kabtanku sheegay, waxaan u baahannahay wixii aynu soo samaynay dhammaantood waxaan wax qurux badan, laakiin dee waxaa ku joogsan mayno. Bilow baynu joognaa, dhallinyaraad tihiin, waxaa laydiga baahan inaad halkaa ka sii soconno. Maanta waxaynu joognaa maalintii koowaad ee laleeyahay wixii koowaad baynu samaynay, soo maa? Waxaynu u baahannahay inaanay naga noqon taariikhune, inaynu joogteenno insha Allah. Markaad bilow tahay wax walba way kuu cusub yihiin nolosha. Noloshaasi de ilaa aad gebagabaynayso baahi baa ku haysa. Baahidaa inoo haysa inaynu tartanno, aynu guulaysanno, dee dadaal bay ku xidhantay. Dadaalkuna idigu jiraa, ama macallin ha ahaada ama maamul sare ahaadee, dee shaqada ugu badan dadka qabanaya waa ciyaartooyga. Waxaa loo baahan yahay inaynu wixii aynu samaynay aynu halkaas ka dhigno, wax cusub oo bilow oo tartanadaas aynu diyaargarowno dhammaantiin.
Kooxda Goodir waxay soo gashay tacab fara badan, jid dheer baynu soo marnay, tacab baynu soo galnay. Maanta waxa weeyaan midhaheegii ayaan ku jirnaa. Waxa weeyaan qadada iyo sida quruxda badan ee laynoo sharfay, waxa weeyaan tacabkii aynu soo galnay ee dheeraa. Waxaan xasuustaa subaxaan kala haynay 1da duhurnimo ama 1da iyo barhka duhurnimo oo aad tababarka gelayseen. Taasina waxay noo caddaynaysaa juhdiga iyo dadaalkaad soo gasheen inaad maanta midhaheegii aynu taaganahay, aynanu guul ka gaadhnay, innaga oo Ilaahay la kaashanayna, Ilaahayna inagu guuleeyey. Waxaanan maanta leenahay alxamdulilaah, Ilaahay baa mahaddaa leh. Maanta waxaa inoo sharafa, waliba khaasatan anigu waxaa ii sharafa inay kooxda Goodir taariikh gaara ku suntan tahay, oo aniga weliba gaar iigu suntan tahay. Kooxda qura ay qaaday laba horyaal ama saddex horyaal haddii la yidhaahdo waa kooxda Goodir. Waa taariikhda hore ay leedahay. Taariikhda labaad ee ay yeelatay kooxda Goodir waxa weeyi waa kooxda horyaalka horyaallada gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Taasina waxa weeyaan waa taariikh cusub.
Oo ay kooxda Goodir ay ka dhigtay Somaliland, waana taariikh inoo gaar ah. Waxaana rajaynayaa insha Allah inaan sii wadi doono hadduu Ilaahay idhaahdo. Taa waxaynu ku gaadhi doonaa dadaal iyo karti aynu leenahay, isku duubni. Waxa weeyaan kooxaha waxaynu ku dhaafnay oo aan maanta halkaa ka xusaya waxa weeye waa macallimiin, macallimiin dheeriya, macallimiin fara badan oo khibrad oo leh ciyaareed ayay kooxda Goodir haysataa, uu macallin Jamaal kow ka yahay, macallin Axmed, macallin Naciim iyo macallin Diito. Waxa weeyaan macallimiintaasi waxay u soo dadaalayeen ee idiin soo garab taagnaayeen ee had iyo habeen idinla taagnaayeen saan u guulaysan lahayn. Guushiina waan gaadhnay, waanan sii wadi doonnaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaanan idin rajaynayaa inaynu guusha halkaa ka sii wadno hadduu Ilaahay idmo. Guushii aynu gaadhnay iyadoo laynoo wada og yahay, wax allaalay waxa aynu codsannay taliyaha ciidanka boolisku waa inaga aqbalay.
Runtii mucallinkii iyo Cabdi Cumarba waxay odhan lahaayeen way odhahayn, way dhahdeen. Runtiina guushan maanu gaadhneen manaanu hananeen haddaanuu taliyaha ciidanka bliisku hiili hooboonu garab taagnaa. Runtiina gacan weyn buu ka geystay. Wax allaale wixii talooyinkaan u soo gudbina aan u soo gudbina taliyaha ciidankana uu naga wada aqbalay, waana mahad Ilaahay weeyaan. Kolkaa taliyaheenna, hogaamiyaheenna aanu duceyno in Ilaahay xilka u fudeeyo. Xil culus buu hayaa.
Gabagabadiina waxaa hadalka qaatay taliyaha ciidanka booliiska Somaliland Maxamed Aadan Saqadhi, kaas oo waane iyo tala siiyey ciyaartoyga heerka koowaad ee kubadda cagta ee Goodir.
Waxaan idinku dardaarayaa marka koowaad idinkiiyo annagaba inaynu Ilaahay ka baqanno, xusuusnaanno mar kasta, salaada tukanno. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxiyanahu xayaatan dayibatan walanajziyanahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun, buu Ilahay yidhi. Labadaasuu weeye noloshu. Marna aakhiraa la tegayaa oo noloshii rasmiga ahayda, marna adduunyadaa la joogayaa. Nolol wanaagsan buu qofku doonaya. Ilaahay wuxuu yidhi qofka camal wanaagsan sameeya ee iimaan rasmiyana laga helo, falanuxiyanahu xayaatan dayibatan, nolol wanaagsan baa noolaysiinaya. Nolol wanaagsan baynu adduunyada ku raadinaynaa, caafimaad baynu raadinaynaa, lacag baynu raadinaynaa, gabadh wanaagsan baynu raadinaynaa, ubad barakaysan baynu raadinaynaa, amni baynu raadinaynaa, madaxni baynu raadinaynaa, nolol wanaagsan baynu raadinaynaa dhammaantiin. Taasuna waxay ku xidhantay oo aan la'aanan tirina karin, waxay ku xidhantay sidaa Ilaahay noo sheegay, inagoo cabsida Ilaahay ku dhaq laynaga helo. Aakhirana Ilaahay wuxuu yidhi walanajziyanahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Haddaad sidaa yeeshaan oo adduunyada igu garataan, markaan adduunyadii nolol wanaagsan idinku noolaysiiyo, aakhirana jannaan idin gelinayaa buuhi. Marka waxaan idinku dardaarayaa, Soomaalida waxaa laga yaabaa rag loda dhaqdaana inay ku jiraan, rag geela dhaqdaana inay ku jiraan. Maahmaah baa jirta geela ah. Odayaashii hore markuu geelu qiimaha lahaa, imikada laftiisa waa lagama maarmaanoo dib baa loo habeeyey. Ninbaa odaya inankiisii la dardaarmay: haddaad xila joogi, Xamare ag joog; haddaad xoolo dooni, Xamare ag joog; haddaad xaraga dooni, Xamare ag joog. Haddaad doonayso inaad nolol wanaagsanood guulaysatidood sharaf heshid, iyo haddaad doonayso inaad aakhiro janno geshidba, waa inaad Ilaahay ag joogtaa, isaga aan lagaa xigin. Allah inagu anfaco. Ta kale waxa weeyaan, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa kooxda Goodir dhammaantiinba, from taliyihiinna ilaa qoladiinna dhallinyarada dagaalanta. Guul aad iyo aad u weyn baa gaadheen, waxa magac weyn baa soo hoyseen. Ciidanka shakhsiyaddiinna magac u samayseen, ciidanka booliskana magac baa u samayseen, qarankeenna Somalilandna magac baa u samayseen. Sidaa daraaddeed taasuna waxay ku timid dadaal weyn. Sidaa daraaddeed aad iyo aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa, iyadoo farxad weyn aan idiin hayo. Waxaan afka ka leeyahay mooye, waxa qalbiga idiin jiifaana uu ka weyntay runtii. Anigu ciyaaraha ninba dookh buu leeyahay. Ciyaaro aniga dookhayga maaha sideedaba. Dadka anigu ciyaaraha ka hela mahi, bal cilmiga Ilaahay. Haddii iminka wax la daawanayo, dagaalkoo kalaan xiisayn jiro, dagaal baan ku barbaaray anoo yar.
Aad baan u xiiseeya, waan daawadaa ilaa imika. Xawayaankan iyo waxaana waan daawadaa, waan jecelay, laakiin ciyaaraha saameyn weyn bay igu yeelatay. Runtii maalintii dhaweydaan ka soo qayb galay awga, waxaan xusuusanaya nin kaloo macallinka Jamaal iyo Siciid Ismaaciilba ku dar, nin beri aan ruqseeyey oo kabtankiina imika malaa 3 bilood bay daba socdeen. Markay igaba hadhi waayeen oo dee xataa nidaamkii ciidanka ay meel kaga dhaceen, ciidanku dee isuma soo dhowaado. Markaan meesha ka soo baxday iyagoo kadinka taagan soo taliye, markaasaa markii dambe wuxuu arma labadii nacasba maanta hor taagan baan ku ayaan odhan jiray. Iyagu waxay garanayeen qiimaha ciyaartu leedahay iyo qiimaha uu kabtanku ku leeyahay meesha dhexdeeda, ila dagaal bay ku jiraan. Aniguna maan garan, waxaan lahaa ninkan dishibiliinkii ciidanka meesha kaga dhaceen eriday maxay kaa rabaan? Laakiin maanta waxaan qirayaa maalintii dhaweydan ka qayb oo guusha maahee ciyaari baa soo saameeyeyba xataa markaan ka qayb galay oo imika aanu dheganuglaanaya. Markay qoladan ii timaado markiiba waan soo boodaya. Iyo ta saddexaad oo ah inaynaan isdhiganaynu diyaar garowno. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa dhammaantiin. Waxaa kaloon hambalyaynayaa runtii qoladeedin madaxda ah. Waxaan anigu aaminsanay command and control baa la idhaa. 40 sannadood oo dhowdhow baan dagaal ku jiray ama aan fighter ahay oo aan ciidan ku dhex jiray. Hogaaminta wax kasta maamuloo dhammi hogaaminta kama soo hadho. Waxaan qirayaa oo aan una ducaynaya una hambalyaynayaa ragga idin madaxdii inay macalinkiina iyo ragga kale madaxda kale iyo kabtanka iyo kuwa ku-xigeenada iyo inay rag dhisan yihiin oo isku kalsoon oo nin waliba shaqadiisa yaqaano oo idin dhisay. Haddaanay iyagu madax wanaagsan ahayn, weligiin yaalihiin maydaan dhisateen. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu hambalyaynayaa labada inan ee walaalaha ah ee labaduba Goodir doorteen. Meel iyadoo laga waraysanay arkay ma garan maayo anugu, wejigooda garan maayo. Maasha Allah, iska fadhiista. Wejigooda imika hori maan arag, marka laga reebo anoo meel ay ka hadlayeen arkay. Laakiin waxaan aad u yaabay de markay laba walaalo labadaba Goodir baan u ciyaarnaa. Iyagana waxaa leenahay soo dhowaada, Goodir khayr baa kala kulanteen, waan idin insha Allah sii dallacaysaan. Waxaynu isku ognahay inaynu guushaa hayno ayaynu isku ognahay oo aynu bartaa kaga wadno. Farxad weynna runtii waa ii tahay maanta inaan intaan idinla qadeeyo aynu halkan ku sheekaysano oo aynu isugu nimaadno. Ka horba dee maan sida yeeli jirin, laakiin laba wax weeye. Waxa weeyaan waa saamayntaan kudhi ciyaari bay igu sameeyey iyo dee liigiina waa qaadeen, championkiina waa qaadeen. Marka waa guulo waaweyn. Ee runtii waan iga sheegay qarankeena sharaf taho, ciidanka booliska sharaf taho, idinkay sharaf idinta, wasaaradda ciyaarahana sharaf bay u tahay wasaaradda ciyaaraha, waayo intay soo dadaaleen, ay soo dhiseen, oy tacab soo geliyeen ayay koox soo saareen. Ilaa iyagu macnaheedu wuxuu ahayd koobkaa inta la ciyaaro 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 si nabada cadaalad qola u qaada bay oo nabadna ku dhacdo. Iyaguna guul aad iyo aad u weyn bay u gaadhay. Iyagana aad iyo aad baan u hambalyaynaya. Gobolkiina runtii aad iyo aad baan u hambalyaynaya, maayarka Cindi saaxiibkay iyo bara saabkoosna saaxiibkay, iyaguna dadaal weyn bay geliyeenoo garoonkii bay dib u dhiseenoo hawl baa ku dhacday oo way samreenoo way idin martigeliyeenoo aad baan iyagana u hambalyaynaya. Waddankeennana horumar weyn halkuu rag iyagu ay ku farxalanayaan dhiigga carruurtooda ay qalanayaan ragaynu derisnahay heedhe, innagu waxaynu ku farxalanayna ku ciyaarayna kubadda. Marka innaga farxad weyn bay waddankeennana u tahay iyo horumar weyn. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, khayr iyo barakana waan idinku ogay insha Allah iyo guul. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qoladana waxay dhegta ii saarayaan oy sheegayaan, waxay leeyihiin waxaanu doonaya inaanu meelo kale la soo ciyaarno, meel dibadda ah. Wasaaraddaanu isla kaashanaynaa arrintaas. Wasaaradduna way ballan qaadi baa la yidhi in maaragtay qolada guulaysata ay dibadda u dirayaan. Aniguna insha Allah hawshaa waan kala qayb qaadanaya, waa isugu tegaynaa wasaaradda, annagaa is arkaynaa. Hadday ballankaa hor u qaadeenna iyagana sharaf bay u tahay, waa ka dhammaynaynaa insha Allah arrintaas.
Mubaarak Bukaase, True Cable TV, Hargeysa.